Horyaalka Premier League waxaa mar walba loogu yeeraa horyaalka ugu adag adduunka. Sannadihii la soo dhaafay, waxaan aragnay ciyaartoy heer caalami ah oo sumcad weyn ku yimid Ingiriiska, balse gebi ahaanba burburtay sumcaddoodii cadaadiska iyo xawaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska. Kuwani ma ahayn ciyaartoy fiican oo keliya oo dhibtooday, ee waxay ahaayeen xiddigo waaweyn oo heer caalami ah oo gebi ahaanba ku fashilmay Premier League. Waxaan ka hadlaynaa kuwo Ballon d'Or ku guuleystay, halyeeyo Champions League qaaday, iyo xiddigo caalami ah oo isla markiiba ku wareeray garoomada Premier League. Maanta waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa 10 xiddig oo heer caalami ah oo noqday khasaarooyin waaweyn markii ay Premier League yimaadeen. Weliba qaar ka mid ah way kaa yaabin doonaan. Aan bilowno. Nambarka 10aad, Andriy Shevchenko. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaaryahan laga yaabo inuu yahay flop-gii ugu weynaa taariikhda Premier League, Andriy Shevchenko. Markaan dhahno heer caalami, waxaan ula jeednaa heer caalam. Shevchenko wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or 2004-tii, laba jeer ayuu noqday Champions League top scorer. AC Milan wuxuu u dhaliyay in ka badan 170 gool, waxaana loo tixgelin jiray inuu yahay mid ka mid ah weeraryahanadii ugu khatarsanaa dunida. Markii Roman Abramovich uu 2006-dii ku keenay Chelsea 30 milyan, qof walba wuxuu filayay mucjiso, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen musiibo buuxda. Shevchenko wuxuu laba xilli ciyaareed dhaliyay 9 gool oo keliya, hadda waa 9 gool, isagoo ciyaaray 48 kulan oo Premier League ah, halka hal xilli ciyaareed oo Serie A ah uu dhaliyay 24 gool. Xitaa foomkiisii liitaa wuxuu ka qayb ahaa sababtii Mourinho markii ugu horeysay uga tegay Chelsea. Shevchenko weli waa tusaalaha ugu cad ee muujinaya in xitaa kuwa fiicani mararka qaar Premier League aysan u adkeysan karin. Nambarka 9aad, Radamel Falcao. Radamel Falcao, weeraryahan waqtigiisii lagu qiimeyn jiray inuu yahay ciyaaryahanka shanaad ee ugu fiican dunida, kaliya Messi, Ronaldo, Xavi iyo Iniesta ayaa ka sarreeyay. Wuxuu u soo ciyaaray Porto iyo Atletico Madrid, wuxuuna ahaa mashiin goolal dhaliya. Guardiola wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan cajiib ah, Fabio Capellona wuxuu la barbardhigay Messi iyo Ronaldo. Manchester United ayaa ku qaadatay fursad 2014, laakiin wuxuu dhaliyay 4 gool 26 kulan. Intaas waxaa ka sii yaab badan, Chelsea waxay go'aansatay inay isla markiiba qaadato, isagoo 10 kulan ku dhaliyay hal gool oo keliya. Labada kooxoodba ee Premier League ah wuxuu u dhaliyay 5 gool 36 kulan. Premier League runtii wuu ku fashilmay Falcao, waxayna ahayd arrin murugo leh inaan aragno Falcao oo ku dhibtooday horyaalka Premier League. Nambarka 8aad, Angel Di Maria. Angel Di Maria wuxuu ka mid yahay saxiixyadii ugu niyad-jabka badnaa ee Manchester United samayso. Wuxuu yimid isagoo ah guuleystihii Champions League, Man of the Match-kii finalkii, ku kacayay ku dhowaad 60 milyan, rikoor cajiib ah xilligaas. Laakiin Louis van Gaal ayaa ku wareejiyay boos walba, qoyskiisana waxaa ku dhacay dhac gurigooda ka dhacay oo ku beertay cabsi aad u fara badan. Inkastoo uu 27 kulan dhaliyay 3 gool, isla markaana sameeyay 11 caawin, haddana guud ahaan waxqabadkiisu wuxuu noqday mid niyad jabsan. Kadib markii ay isfahmi waayeen Van Gaal, hal xilli kaliya ayuu joogay United ka hor intaan loo dirin PSG. Inta aan muuqaalka sii wadin, fadlan haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar si aad u hesho muuqaallo cajiib ah. Nambarka 7aad, Juan Sebastian Veron. Juan Sebastian Veron wuxuu ku fashilmay Premier League laba jeer. Veron wuxuu ka dhalaalay Serie A, wuxuuna ahaa kubad qaabeeye heer caalami ah. Manchester United waxay 2001-dii ku bixisay 28 milyan, laakiin qaab ciyaareedkiisu wuxuu ahaa mid cajiib ah oo qaab ciyaareedkiisu wuu sarreeyay, halka Premier League uu ahaa mid xawaare sare leh, waxaana loo cadaadin jiray si adag. Kadib laba xilli ciyaareed oo niyad-jab ah United, Chelsea ayaa si la yaab leh u saxiixatay 2003-dii. Hal xilli oo kale ayuu halkaas ku fashilmay ka hor intaan dib loogu celin Serie A. Nambarka 6aad, Alvaro Morata. Alvaro Morata wuxuu Chelsea yimid 2017 isagoo lagu qiimeeyay 60 milyan. Bilowgiisii wuxuu ahaa mid fiican, 7 gool 11 kulan ayuu sameeyay.
Laakiin markaasi kadib wax walba hoos bay u dhaceen. Wuxuu noqday mid fursadaha iska luminaya, kalsoonidiisiina way burburtay. 11 gool ayuu ku dhammaystay xilli ciyaareedkii hore, laakiin Chelsea wax intaas ka badan ayay ka filayeen. 18 bilood kadib waxay u direen Atletico Madrid, halkaas oo uu mar kale foomkiisii ku helay. Nambarka shanaad, Memphis Depay. Memphis Depay wuxuu United yimid isagoo ka yimid PSV, wuxuuna watay nambarka taariikhiga ah ee 7, laakiin Premier League wuu la qabsan waayay. Sheekooyinkiisa nololeed ee muuqda, sida inuu Rico Rossi ku tago ciyaaraha kooxda labaad, waxay dhaawaceen sumcadiisa, wuxuuna dhaliyay 7 gool 53 kulan, waxaana loo diray Lyon, halkaas oo uu isla markiiba foom fiican ku helay. Wuxuu gaaray Barcelona, wuxuuna noqday gooldhaliyaha taariikhiga ah ee Holland, halka Ingiriiska uu flop buuxa ku noqday. Ma garanaysaa ciyaaryahan kale oo soo socda oo Manchester United flop ku noqday? Haddii aad garanayso, qaybta faallooyinka nagula sii wadaag. Nambarka afraad, Bastian Schweinsteiger. Bastian Schweinsteiger waa halyey Bayern Munich ah iyo xulka Germany. Ninkani wuxuu ahaa mid ka mid ah khadkii dhexe ee ugu fiicnaa jiilkiisa iyo ku guuleystihii koobka adduunka 2014, laakiin markii United keensatay 2015, muuqaalkan ayaa si dhaqso ah u muujiyay inuu ka soo baxay heerkiisii. Wuxuu la dhibtoonayay xawaaraha Premier League, si xun ayuu u takooray, xitaa wuxuu ku qasbay inuu la tababarto kooxda da'yarta. 18 kulan oo Premier League ah kadib wuxuu si xor ah ugu wareegay MLS-ka. Dhammaad murugo leh oo ciyaaryahan heer caalami ah. Nambarka saddexaad, Maicon. Xusuuso markii Maicon uu ahaa daafaca midig ee ugu fiican adduunka xilligii Inter Milan, laakiin markii City keensatay 2012, wixii dhacay waxay ahaayeen hoos u dhac aan la rumaysan karin. Wuxuu ciyaaray 9 kulan oo Premier League ah, goolna ma dhalin, caawinna ma samayn. Waxa uu u ekaa mid sannadihii ugu dambeeyay ciyaarayay, mana uusan la qabsan xawaaraha horyaalka Premier League, halka hal xilli ciyaareed kadib City waxay ku wareejisay Roma, halkaas oo uu foomkiisii ku helay. Nambarka labaad, Jerome Boateng. Ka hor Boateng intuusan noqon xiddiga Bayern Munich iyo ku guuleystaha koobka adduunka, wuxuu booqasho kooban ku soo maray Manchester City 2010. Waxaa laga ciyaarsiiyey daafac midig halka uu ka ciyaari lahaa booskiisa caadiga ah ee center back. Wuxuu ka dhaawacmay jilibka, booskiisana si kama ayuu u waayay. 24 kulan kadib, City waxay ka iibisay Bayern, halkaas oo uu ku noqday mid ka mid ah daafacyadii ugu fiicnaa adduunka kadib intuusan Messi fashilin. Nambarka koowaad, George Weah. George Weah waa halyeyga keliya ee Ballon d'Or-ka ku guuleystay isagoo u ciyaara qaran Afrikaan ah, laakiin markuu Chelsea ku soo biiray 2000, wuxuu jiray 34 sano. Wuxuu Chelsea u ciyaaray 11 kulan oo Premier League ah, goolna kama dhalin. Si kastaba, wuxuu ka caawiyay Chelsea inay ku guuleystaan FA Cup-ka, isagoo halkaas ku dhaliyay goolkii ay Chelsea koobka ku qaaday, laakiin guud ahaan Premier League saameyn yar ayuu ku reebay. Ka hor inta aan muuqaalka dhammayn, aan kuu sheego ciyaaryahano kale oo iyaguna flop ku noqday horyaalka Premier League oo aanan xusin. Waa Robinho, Manchester City uusan ka samayn wixii laga filayay. Diego Forlan, United ku dhibtooday, Spain-na ku noqday xiddig cajiiba. Deco wuxuu lahaa bilow fiican, laakiin si degdeg ah ayuu u fashilmay. Ricardo Quaresma, Chelsea wax saameyn ah kuma uusan tegin. Kuwani waxay ahaayeen 10 ciyaaryahan oo heer caalami ah oo gebi ahaanba ku fashilmay Premier League. Waxay muujinaysaa in sumcadda iyo magaca aysan wax micno ah yeelan markaad timaado garoomada Ingiriiska. Xawaaraha, cadaadiska iyo jirdilka waa adduun gaar ah oo xitaa kuwa ugu fiican ay mararka qaar ku dhibtoodaan. Hadda waxaan rabaa inaad ii sheegtaan, saaxiibayaal, ciyaaryahankee ayaa ahaa kii ugu layaabka badnaa ee aad liiskan ku aragto? Sidoo kale, ma jiraan ciyaaryahanno heer caalami ah oo kale oo aan ka tagnay? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, taabo badhanka like-ta oo subscribe saar kanaalka si aad u hesho muuqaalo kubadda cagta ah oo cajiiba. Sidoo kale fura notification-ka si aadan u seegin marnaba muuqaaladeena cusub ee aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.